أمرنا بالمسارعة إلى الخيرات، وأرشدنا إلى اغتنام الأوقات قبل الفوات. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في ربوبيته وإلهيته وما له من الأسماء والصفات. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أول سابق إلى الخيرات وأبعد الناس إلى المنهيات، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ذوي المناقب والكرامات، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله تعالى واعتبروا بسرعة مرور الليالي والأيام، واعلموا أنها تحسب من أعماركم وآجالكم، وأنها خزائن أعمالكم، فأودعوا فيها ما يسركم من الأعمال يوم يقال للمحسنين: كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية، ولا تودعوا فيها ما يسوءكم ويحزنكم يوم يقول المفرط: يا ليتني قدمت لحياتي. واعلموا رحمكم الله أنكم الآن تعيشون في أفضل الأيام من شهر رمضان المبارك، فقد استوفيتم 20 منه، وها أنتم في العشر الأواخر منه. فمن كان محسنا من أول الشهر فليضاعف من اجتهاده في هذه العشر المباركة ليزداد خيرا على خير، وليغنم من هذه العشرة. ومن كان مفرطا فيما مضى فليستدرك ما بقي، وليتب من تفريطه وإهماله. نعم إخوة الأكارم، بعد توصية الله تعالى أن تقواه وعزته، alla cabsidiisa markaan isfarno kadib, waxaa ka dambeeya, ikhwata alakaarim, maalmaha iyo habeenaha la marayo ama harkii habeenaha la marayo, waxaa noogala baahan yahay inaan wax ku garanno oo aan ku xisaabtanno. Saacad kastoona martaaye qeyb cumrigeenna ka mid ah ayaa la tegayaa. Waqti kastoona dhaafan annagana waxaan u soo dhowaanaynaa waadkeennii aakhire ayaannu u soo dhowaanaynaa. Waa inaan ku caqlaysanno oon ku cibro qaadanno maalmahii habeenka naga gudbayo, inaynan iyaga tegaynin oon annaga ka harayn oo qeyb annaga namida ay raacayso. Labaad, ikhwata alakaarim, waa inaan ogaanno maalmahaas ayada ah inay yihiin kaydkii acmaasheenna. Waxaan wanaag dhexdooda ku samaynay keed bay u yihiin, waxaan gef iyo gabfal ku galnayna keed bay u yihiin. Wax noo kaydinaya noo hayaan way maalin oo nala horkeeni doono. Hadday sidaa tahay, baaraka allahu fiikum, waajibkeenna waxa weeye inaan ku kaydsanno waxa na anfacay berri, waxa naga farxiyay berri, maalinta inta wanaagga soo samaysay looga hambalyayn doono. Kuluu washrabuu hanii'an bimaa aslaftum fi alayaami alkhaaliya. Maalmihii tagay waxaad soo hormarsateen ku cuno oo ku camba idinkoo ku hambalyaysan lagu dhehi doono dadka wanaagga ku soo sameeyey. Wax maalinta aan ku mutaysanno oo sidaa nooga farxiyaay inaan ku kaydsannaa. Dhanka kale, waa inaan ku kaydsanin wax berrina urxumayn doono ama na murgin doono oo nagu dari doono qaybta bani aadamka oo ku calaacali doonto: yaa laytanii qaddamtu lixayaati. Idan waa inaan ogaano maalmahani qayb cumrigeenna ka mida inay yihiin kaydkii acmaasheenna berri aakhare aan ku xisaabtamaynan ama nala horkeeni lahaa inay yihiin. Waa inaan ogaano, ikhwata alakaarim, waa inaan ogaano bishii Ramadaan oo qiimaha badnayd, ayaamihii ama maalmihii ugu sii qiimaha badnaa maanta inaan joogno, Allah na soo gaarsiiyey, oo ay tahay inaan ka faa'iidaysanno. Waxaanaan ogayn waxa naga dambeeya inaan gaari doonno, waxaanaan ogayn waxaan horay u samaynay meesha la aadiyey iyo sida la yeelay in la aqbalay inaan la aqbalin kama warhayno.
Waajibkeenna waxaa weeye maalmahan qiimaha badan oo Allah na soo gaarsiiyey in aan haddana ka faa'iidaysanno. Keennii mar hore hore u wanaagsaday oo wanaag badan 20kii cisho hore gashaday, haddana wanaaggiisii inuu wanaag ku daro weeye, sidii uu khayr khayr uga sii kordhisto, Allahna uga mahad celiyo. Kii mar hore xoogaa gaabin iyo gaboodfal ay ka dhaceenna, waajibkiisa waxaa weeye inuu hadda isdaba qabto. Weliba maalmaa u laaban fursuu haystaaye, inta hadda uu nool yahay fursadan ay jirtaaye, inta suuragal ah waa inaan mar ka daba tagno oo aan dib iisu daba qabanno, oo wixii meeshaan ka gaabinay haddana aan dadaal ku beddelno, Allahna aan uga towba keenno wixii gaabin iyo gaboodfal ahaa oo hore nooga dhacay. Intaa ka bacdi, ukhta alkarim, waa inaan ogaano bishani khusuusiyaaday leedahay, waxyaalo u gaarahay leedahay, waxyaalo ay 11-ka bilood dheer tahay ayaa jira. Waxyaalihii ayaga ahaa inaan ka faa'iidaysanno weeye oonan isku halmaamin wakhtiga. Waxaa ka mid ah alikhaaru min tilaawati alqur'aan, qur'aanka akhrintiisa oo lagu badiyay bishan dhexdeeda. Faqad khasahu Allahu tacaala tanziilahu fi hada ashahr, Allah ayaa ku khaas yeelay ama ku gaar yeelay qur'aanka soo dejintiisa bishani. Anagana akhrintiisa inaan si gaara u akhrina way oon uga dadaalno. Allah ku gaaryeelitaanka uu ku gaar yeelay qur'aanka soo dejintiisa bishani waxay tusaale u tahay fadliga qur'aanka akhrintiisa bishan ay leedahay iyo ajarkiisa sida loo laalaabayo. Rabulcizati waljalaal waa kii nagu yidhi: shahru Ramadaan, waxaa soonka laydinku waajibiyey bisha magacaan leh, bisha Ramadaan la yidhaahdo, aladii unzila fiihi alqur'aan, bisha qur'aanka dhexdeeda lagu soo dejiyey, bishaasoo Rabbi soonkeeda idinku farad yeelay. Idan qur'aanka iyo bisha xiriiray leeyihiine, xiriirkan waa inaan dhisnaa oonaan goyn. Sida awgeed rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadaal gooni ayuu qur'aanka akhrintiisa bishan ku samayn jiray, oo habeen kastaba Jibriil ayaa u imaan jiray oo qur'aanka la akhrin jiray bishaa dhexdeeda, sida saxaabatu rasuulillaahi ridwaanullaahi calayhim ay in badan uga warrameen. Marka ikhwata alakaarim, waayo haddii la laablaabay ajarkii intay fursadaa jirto oo wax madalay badeecada intay suuq leedahay la iibsadaa, camalkana waa badeecadaadii ood Allaha kula heshiiso ganacsiga kula gashay, markuu uga suuq badan yahay waa inaad ka faa'iidaysataa. Wa min khasaa'isi hada shahri, bishan waxyaalaha ay la gaarka tahay waxaa ka mid ah habeenkii Allaha khayrka badan nooga tilmaamay oo magaciisa ahaa Leylatu lqadri, tilmaantiisana ahayd leyla mubaaraka, habeen la barakeeyey oo khayr badan lagu kaydiyey. Habeenkii ayaa tobankan dambe habeenihii loo halgami lahaa, habeenkii la haybin lahaa oo la baadigoobi lahaa, laba habeen keliya ayaa naga tegtay. Waa habeenaha uga rajada badan loogu hawen yahay habeenkaasi oo Rabbi ku tilmaamay khayrun min alfi shahrin, 1000 bilood ayay ka wanaagsan tahay, la mid bay tahay maahan cibaadada iyo dadaalka habeenkaa la sameeyaye waxay ka khayr badan tahay oo ka ajar badan tahay buu yidhi alfu shahrin, 1000 bilood, oo haddii aad sanad u rogtayna noqonayso 83 sano iyo 4 bilood oo dheeraad oo noqonayso. Haddii aad habeenna u xisaabtidna, maadaama magac habeen ay xambaarsan tahay, waxay ku dhowaanaysaa 30,000 oo habeen ayaa habeenkaasi cibaadada la sameeya ka ajar badan tahay. Habeenkii ayaa tobankan dambe ku jira oo u gaarka. Allah uu ka faaleeyey fii suurati Addukhaan, waa kan yidhi leyla mubaaraka, habeen la barakeeyey weeye. Waa habeenka la goynayo ama la qoondaynayo 12 biloodoo soo socotaaye wixii maamul ahoo dhacayo, samada lowxul maxfuudka laga soo qaadayo, malaa'igtii fulin lahayd oo kala shaandhayn lahayd loo keenayo. Maxaa dhalanaya? Maxaa dhimanaya? Maxaa arsaaq loo waasicinayaa? Maxaa lagu yaraynayaa? Maxaa la hanuuninayaa? Maxaa la habaabinayaa? Waa habeen howl weyn ay dhacaysa wey. Sida awgeed Rabulcizati waljalaal wuxuu tilmaamay Malaa'ig waxay samada joogay inay dhulkaa imaanayaan. Tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha. Malaa'ig guud ahaan, gaar ahaan Jibriil oo dhan ayaa soo degaya, waayo kheyrkaa dhacaya maamulitaankiisa ayay u goobjoogan, ay u soo degayaan. Rabbina wuxuu ku tilmaamay salaamun hiya, gebigeedaba waa nabadgelyo, wax xumi iyo shar oo habeenkaa dhacaya ma jiraan, waa xijaaban yihiin. Habeenkii ayaa habeenahan sideedahoo noo haray, ama 7 inay noqon doonaana laga yaabo ayaa noo haray. Marka bishaanuu la gaaryahay, habeena tobankaanuu la gaaryahay. Rasuulkeen calayhi salaatu wasalaamna waxaa laga wariyey inuu yidhi habeenkaasi ruuxii soo jeedaya, cibaado ku dadaalaya, iimaanan waixtisaaban, labadaa shardiyood ku dadaala, alla rumayn iyo ajirdoon ku soo jeedaay, ma aha sheeko adduunye iyo waxay khusacbalaad kale inuu ku soo jeedo, gufira lahu maa taqadama min dembihi, dunuubtiisa wixii hore u tegay ayaa loo dhaafaya. Xadiid kale uu Nisaa'i warinayo isna wuxuu ku sheegay habeenkaasi ruuxii laga qadiyay dhab u qaday. Wuu yidhi man xurima khayraha faqad xurima, kaas waa la qadiyey, dhab ayaa loo qadiyey ruuxii ka qadaaya. Idan habeenkaa isaga ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam sida axaadiis badan uga sugnaatay tobankan dambe ayaa loo malaynaya. Rasuulka siduu tilmaamay, haddiin axaadiistiisa faraha badnaan saddex keliya ka soo qaadanno, waxaa ka mid ah xadiid uu ku yidhi taxaraw leylata alqadri fi alcashri alawaakhiri min Ramadaan. Wuxuu yidhi ka doondoona habeenka magacaa leh tobanka dambe oo Ramadaan, tobanka hadda aanu ku jirnaayo wey. Xadiid kalena wuxuu ku yidhi taxaraw leylata alqadri, waxaad ka doon, faman kaana mutaxariyaha falyataxarahaa fi sabci alawaakhir buu wuxuu yidhi ruuxii doondoonayo ha ka dhex doono toddobada ugu dambaysa, ha ka dhex doondoono. Xadiidkaasi saxaabo badan ayaa arka habeen ruyo lagu tusiyey, subaxdiina rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay u warrameen. Markaasuu wuxuu yidhi waxay igu muuqataa riyooyinkiinnii inay isugu dubbadhaceen oo isku hagaageen tobankan dambe inay ku jirtay, tobankan dambe ha laga doono. Midkan kalena weliba toddobada ugu dambaysu ka cabiray. Xadiid saddexaadna wuxuu ka cabiray taxaraw leylata alqadri fi lwitri min alcashri alawaakhiri min Ramadaan. Waxaad ka doontaan buu yidhi habeenaha tira isdheerka ama tira dhaafka ah, 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka ilaa 29-ka, habeenahaas ka doondoona oo ku dadaala ayuu yidhi rabitaankii raadintiisa. Habeenihii baan ku jirnaaye inaan moogaanaye ma aha, inaan halmaansanaanaye ma ahin, inaan ka hurudnaye ma aha. Macnaheedu ma ahayn isha waxay isa saareen har iyo habeen soo jeed ma ahayn. Keliya waxa weeye dadaal intaad cibaado qaban karaysaa qabo, soonkaaga ku dadaal, wixii gaf iyo gaboodfal ka ilaali, salaadaha waajibka ku dadaal, sunnooyinka intaad kartahay taraawiix iyo tahajudba ku dadaal oo tuko. Saacadihii hurdada ka qaalib noqotana seexo oo naso. Mahayna macnaheeda soo jeedo indhahaad ha taagnaadaan oo ha nasanin marna lagama hadlayo. Idan ikhwata alakaarim, waxaa intaa dheer ruuxii Allah waafajiyo habeenkaasi soo jeedkiisa iyo dadaalkiisa alla karsiiyaay, waxaa ku habboon inuu ducada ku dadaalo. Waayo ducada cibaadadan aan samaynayno nuxurkeedii, dheefteedii, waxtarkeedii wey inuu ku dadaalo. Rasuulka calayhi salaatu wassalaam, Caaisha oo xaaskaysii ahayd, annagana hooyadeen ahayd, ayaa waxay weydiisay rasuulka Allow, haddii aan garto habeenkaa oo alla i garansiiyo maxaan idhaahdaa? Wuxuu u sheegay duco yaroo kooban oo nin waliba u xifdin karo. Wuxuu yidhi waxaad tidhaahdaa allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna. Wuxuu yidhi Ilaahay Allow, adiga waxaa tahay mid cafin badan, addoommadiisa cafin badan. Waayo waxa aan gefgelayno low aan Rabbi naga cafinayn oo noola qaban lahaa, maa taraka calaa dahriha min daabba, arradan dusheeda san ku neefla kuma noolaadeen haddii dunuubteena nalo ciqaabay. Bal ciqaabta intay annaga naga gudubto ayay naflaha kale oo aanan dembiga lahaynna ay xataa galaafan lahayd. Idan ducada marka waxa weeye Allow adiga cafin waxaa tahay cafin badanee, Facfu cannii, Rabbi ow gafafkayga fara badan iga cafi. Waa intaas keliya. Marka inuu dadaalna way ducada barino, gaar ahaanna ducadaas in badan aan ku darno ducooyinkeenna. Intaas haddii aan uga baxno tobanka dambe, waxaa kaloo tobankan ku lamaanan ama ku laran sunnatu lictikaaf. Ictikaafka mar waliba waa sunno, mar uu waajib yahay ma jiro, ruuxiiba ku nadro isku waajibiya mooye. Mar waliba waa sunno, ama Ramadaan ha lagu jiro ama bilo kale hala jooge, mar waliba waa sunno. Bishaan soon ama Ramadaan dhexdeedana sunnanimadiisa way sii adkaan. Sida awgeed rasuulka calayhi salaatu wasalaam marna kama tegin ictikaaf inuu sameeyo. Bil Ramadaan kastaba 10 casho inuu ka ictikaafo. Sanadkii ugu dambeeyey oo Allah oofsan doono oo uu dareemay wakhtigiisa inuu dhowaaday ayuu 20 casho ayuu ictikaafay. Inta kale 10 10 ayuu ictikaafay. Xaasaskiisii iyo saxaabadana ridwaanullaahi calayhim way uga daydeen. Waa sunno ilaa maanta muslimiinta ay ku dhaqmaan oy haystaan. Waa inaan ku dadaalno. Baaraka allahu fiikum. Waxaa intaa ii raacsan waxyar aan rabaa inaan waxyar ka midhiyo. Cibaadooyinka inta badan waa xiriirsan yihiin, taxano weeye. Waxaad mooddaa midba midda kale inay duubka haysato ama guntiga haysato. Ramadaan markuu sii baxayo waajib kale ayaa ka dhalanaya, waajib kale oo Allaha noo jideeyey oo la yidhaahdo zakaatu alfitri. Waajibkaa isaga ah waa cibaado aad iyo aad u weyn oo u qiimo badan. Waa cibaado iimaankeenna uu ku kaamilmayo. Waa cibaado waajibaadkeenna ay ku taam noqonayaan. Waa cibaado nimcooyinka Rabbina hugiyey ay ku muuqanayaan. Waa cibaado annaga dhexdeenna aan isku caawinayno, inaan walaalaheen ku caawinno, Rabbina uga dhowaano, ajar uga helno buu Rabbi noo jideeyey. Waa tan la yidhaahdo zakaatu alfitri. Ruux kastoo muslima, ha weynaado ha yaraado, rag iyo haween wuxuu ahaado, xur iyo addoon wuxuu ahaadaba, ayay waajib ku tahay. Qiyaastasee la bixinayo insha Allahu tacaala faahfaahinteeda waqti dambe ay noo ahaanay hadduu Ilaahay noo fudeediyo. Haddase wakhtiga nooma saamaxayo. Sida lasi loo badan yahay waa 2 kiilo iyo bar ugu yaraan. Markii aad fiirisid culammada qiyaastooda waxay ka dhaheen, waayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay cabirka la yidhaahdo saac. Saacii saaca waa suus wax lagu beegto, ma ahin kiilo laba dacalahoo wax la saartaaye. Markii kiilo lagu qiyaasayey qolabaa saacay qabirteen. Qaarkood waxay miisaameen oy kiilo ku miisaameen saacii Masar, qaarkood kii Ciraaq, qaarkood kii Madiina, qaarkood kii Maka. Dhammaantoodna qiyaas ahaan way kala duwan yihiin. Sidaa awgeed ninba midkuu qiyaastiisii ama cabirkiisii cabirtay ayuu qoray. Inta waxaan ku hayaa ilaa 8 qowl, 8 erey ama 8 cabirood oo dhammaantood culammada muslimiin ay qoreen. Xataa meelaha qaarkood aday u kala badan yihiin. Qaarkood waxay isdheer yihiin ilaa 590 gram ayay qaarkood isdhees yihiin khiyaariha ay qoreen. Maalan ninka la yidhaahdo Doctor Yuusuf Alqardaawi raximah allahu tacaala, kitaabkiisa Fiqhu Zakaat wuxuu ku cabiray inay tahay 2156. 2000, dabcan 2000 waa 2 kiilo, 2256 gram intaas waye buu yidhi saaca markii miisaan loo rogo. Ninka la yidhaahdo Cabdalla Albassaam, Sheekh Cabdallah bn Cabdiraxmaan Albassaam, kitaabkiisa Tawduuxi Alaxkaam fi buluuqi sharxi Buluuqi Almaraam, isaga wuxuu iska yidhi waa 3 kiilo, 3 kiilo iyo 200 iyo 2156, wax badanaa u dhexeeya. 3 kiilo oo noqonayso saddex, waxaa weeye laba 3 kiilo weeye oo noqonayso 3000 oo gram. Ninka la yidhaahdo Doctor Wahba Azuxayli kitaabkiisa Alfiqhu Alislaami wa Adilatuhu wuxuu ku sheegay inay qiyaaska saaca uu yahay 2751 gram, waa 3 kiilo oo wax yar dhiman. Xanafiyada markuu ka hadlayey, madhabtan xanafiga ah qiyaastooda markuu ka hadlayay, Wuxuu ka dhigay 3 kiilo iyo 800 gram, waa 4 kiilo ku dhowaad weeye. Nacam, ninka la yidhaahdo Moxamed Subxi Alxallaaf, kitaabkiisa Aliidaaxu Casriya, isaga wuxuu ka cabiray inay tahay 2175. Isaga iyo tiis Doctor Suxayli waxaa u dhexeeya 576 gram. Idan in sha Allahu tacaala faahfaahinteeda waqtigeeda noo ahaato. Sidaa ayaa marka cabiraadka iyo qiyaasyahoodii ay u kala duwan yihiin. Waxa keenayna waxaa weeye saaca oo nin waliba kiilo ku cabiray ayaa kala duwnaa oo kala weynaa. Reer Masar kan ay haystaan, kan reer Ciraaq haystaan waa ka weyn yahay. Waxaad arki jirteen kutubaha fiqiga oo ku dhahayo waa 500 iyo thuluth oo waxaa weeye rodol Ciraaqi ah ama Baqdaadi ah. Idan waddamada waxay haysteen ile caalam islaami uu ballaartay, meelo badan ayaa marka qiyaastii la qaatay. Saacii marka ay qiyaaseen, qaarkood mudka keliya ay qiyaaseen. Markay qudkii qiyaaseen, mudkii qiyaastiisa ay u kala duwnaadeen. Sidaa awgeed ayaa saaciya qiyaastiisa ay u kala duwnaadeen. Ha ahaatee inta uga qiyaasan isleeyahay ugu fiican waa 2 kiilo iyo bar qof kastaba. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuxuu faray ummadda salaada ciideed intaan loo dareerin in la bixiyo. Sideedaba sakadaas waxay waajibtaa gabalka Ramadaan ugu dambeeyo markuu galo ayay waajibtaa. Inta ka horrayso waqti la bixin kara waa jira, laakiin waajib ma ahin. Gabalka ugu dambeeya Ramadaan markuu dhaco ayay waajibtaa. Gabalka dhicitaankiisa iyo salaada ciidda u dareeritaanka inta u dhexayso ayaa la rabaa in laga bixiyoy waajib tahay. Wixii ka horeeyaye waa bixi kartaa, laakiin may waajibin. Waxaa laga yaabaa marka marar badan inaadan iisu helin miskiinkaad rabti iyo wakhtiga la joogo inaadan iisu helin ayaa laga yaabaa. Sida awgeed culammada waxay leeyihiin Ramadaan markay maalin laba maalmood ka dhiman tahay ayaa la bixinaya, la bixin karaya. Bal qaarkood waxay yidhaahdeen sida Shaaficiyada oo kale, bisha Ramadaan mar hadday bilato khalaas waa la bixin karaa ayay qabaan. Si kastoy noqotaba inaynan salaada ciideed loo dareerin way horteeda. Waayo Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay salaada ciidda horteeda ruuxii bixiyaay waa zakaatun maqbuula. Laba erey oo labadaba qiimo badan. Marka ugu horreysa sadaqa ma ahina, maxaa lagu sheegay? Zaka. Zaka sadaqa wixii la bixiyo o dhan baa la yidhaahdaa, ama waajib ha ahaato ama sunno ha ahaatee. Amaa zakada midda uga heer sarraysa wey, wuxuu yidhi waa zaka la aqbalaayo salaad horteeda ruuxii bixiyaay. Salaada gadaasheeda ruuxii bixiyaana wuxuu yidhi fa hiya sadaqatun min asadaqaat, waa uun sadaqa sadaqooyinka la bixiyaaye ka mid ah. Ballanqaadkii lama socdee u fiirsa oo maqbuulo ah. Idan baaraka Allahu fiikum, waa inaan ku dadaalno xaqaasi Allah nagu waajibiyey, danyarteenna ayuu u waajibiyey, inaan siinana waajib nagala doonayo, berrina xisaabta aakhira noogala imaanaya wey. Maahina waxa miskiinkan abaal aan uga gelaynaya ma ahin, waajib Allah u waajibiyey wey. Waajibkeennana waxaa weeye wixii Allah u gooyey in aan ku sallimno oo aan siino wey waxaan ogala baahan yahay in sha Allahu tacaala. Marka mowduuca waxaa yara badan yahay, intaa ayaan kusoo koobaynaa. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب أجمعين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله رب العالمين، خالق العباد ورازقهم أجمعين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الكرام البررة أجمعين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى فإنكم عليه تعرضون، وأخلصوا له الأعمال فإنكم عليها محاسبون، واتقوا الله الذي إليه تحشرون، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. ثم اعلموا أن أعمالكم محفوظة لكم ليوم الحساب والجزاء، ولأن الجزاء من جنس العمل. ثم اعلموا أنكم إلى الله ترجعون، وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين. فتمسكوا بتعاليم شريعة الإسلام التي ختم الله به الأديان على الحق الإطلاق الذي لا يعبد إلا به. فقال تعالى: ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. قدموا الأعمال الصالحة، كونوا عباد الله مسلمين حقا، وتمسكوا بتعاليم شريعة الإسلام تكونوا من الفائزين. قدموا الأعمال الصالحات قبل الممات، واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. نعم. ثم استغفروا ثم اكثروا إن من الصلاة والسلام على رسول الله، فقد قال الله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم فصل وسلم على رسولك المصطفى وخليلك المرتضى خاتم النبيين والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر من نصر دينك، واخذل من خذلك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا رب العالمين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم تقبل صيامنا وتقبل قيامنا وتقبل زكاتنا وصدقاتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العلي الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، والله أعلم، وأقم الصلاة.